Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Cabdiraxmaanow, ninaan buurta Sheekh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegay. Waxaa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Roode Cabdi Muuse oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadashay go'aankii shalay toole golaha wakiiladu isku saareen xeerka cusub ee doorashooyinka isku sidkaya madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Waxaanay sheegtay in urur siyaasadeedkoodu aanu aqbali doonin doorashadaasi la isku sidkay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Roode Cabdi Muuse in deegaanadeedii aanay doorasho ka qabsoomi doonin.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca urur siyaasadeedka Ogaal, magaca hoggaanka urur siyaasadeedka Ogaal, waxa aan doonayaa inaan maanta halkan kala hadlo shacabka reer Somaliland ee jecel dalkooda, dadkooda iyo dowladnimadooda. Waxa aan doonayaa maanta inaan iftiimiyo dhagartii ka dhacday golaha wakiilada ee dulmiga iyo isku dirka bulshada lagu curinayay. Waxa aan doonayaa maanta inaan beeniyo maaseejyada iyo fariimaha lagu dhex tuurayo bulshada ee la leeyahay dadkiiyo dalkaa loogu turayaa. Waxa aan doonayaa inaan ku hadlo maanta magacayga iyo magaca dadkayga guud ahaan iyo deegaanka aan ka soo jeedaba. Waxa aan doonayaa inaan iftiimiyo oo caddeeyo dhagartii shalay golaha wakiilada ka dhacday. Waxaa shalay toole golaha wakiilada ka dhacay in gebi ahaanba albaabada loogu xidho dastuurkii dalku lahaa, hanaankii doorashooyinka, habsamiyu socodkii dimuquraadiyadda iyo dowladnimadii oo daaqadda laga saaray. Waxaa daaqadda laga saaray wax wada lahaanshihii, midnimadii iyo walaalnimadii dalka. Waxaa lagu tuntay xaquuqdii ururada siyaasadee dalka, xaquuqdii muwaadiniinta codbixiyayaasha, xaquuqdii gobollada dalka, xaquuqdii gaarka ahayd ee caasimadda, xaquuqdii mageynada iyo odayaasha maanta ku tartamaya saaxadda dalka ee waqtigu keenay, sida odayaashii dhambaalada dhiilada u diray ciddii go'aankan lahayd. Waxaa shalay golaha ka dhacay in wax ka beddel lagu sameeyo xeerarkii doorashooyinka, xeer 14 iyo xeer 91. 26 qodob oo uu ka koobnaa xeer 14 ayaa 28 qodob lagu daray. 54 qodob ayaan dood la gelinin oo durduro iyo tahriibin golaha lagu jiirhsiiyo ahaa masayrkii ummadda. 22 qodob ayaa wax ka beddel lagu sameeyey oo masayrkii ummadda iyo mustaqbalkii dadkan iyo dalkan ahaa. Waxaasoo dulmii waxay u dhacayeen in cid gaara loo tahriibiyo, in cid gaara loo tahriibiyo waxa la doonayo. Waxaan se doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaa shalay toole gebi ahaanba la sadqeeyey 10kii urur siyaasadeed oo cusbaa. Waxaa loo sadqeeyey hal urur oo ka mida 10ka urur siyaasadeed. Waxaa xaquuqdii la dadafeeyey doorashada oo gacmaha iyo lugaha laga xidhay muwaadiniintii iyo guddoomiyayaashii ku tartamayey gobollada oo marka horeba ahaa kuwa laga tashaday. Waxa ayaan darro iyo murugo labaad ahayd in loo sadburiyey cid la leeyahay adiga ayaa ku soo bixi kara 20%. Waxa aan doonayaa, waxa ugu weyn, waxa aan intaa ku darayaa, waxa ugu weyne shalay toole la bireeyey waxay ahayd, waxaa og tihiin in qaraar maxkamadeed doorashooyinkii deegaanka lagaga saaray ururada.
Sidaa markay tahay, waxay ahayd inay ururada siyaasaddu ku soo baxaan cod haldheeriya oo ah ninka ugu codka badan leh, ururka ugu codka badan leh inuu xisbi qaran noqdo, ka labaad ku xigo, ka saddexaad ku xigo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inanka Awdal ku tartamaya ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar siduu 20% Sool iyo Sanaag uga heli karaa haddaanu golayaashii deegaanka aan la soo dhigaynin? Waxaa 20% gobollada laga heli jiray marka ay ururada siyaasaddu gobollada xildhibaanada dhigayaan, markaa ayaa ururka xildhibaanada codkooda soo xambaari jiray ninba intuu ka helo. Waxaa la dabro gacmaha laga xidhay kow inaanay Awdal ku tartami karin Sool iyo Sanaag iyo Saaxil. Waxaa gacmaha laga xidhay in Mujaahid Cabdulaahi Iimaan Darawal uu isaguna yahay inaan Maroodijeex dhaafi karin. Waxaa gacmaha iyo lugaha laga xidhay urur siyaasadeedka, urur sagaal urur siyaasadeed. Waxaa doorasho ururnimo oo xisbi loogu guurayo loogu jaangooyey 10kii urur siyaasadeed mid ka mid ah. Waxaa la soo saaray go'aan xaaraanahoo la leeyahay ururada siyaasaddu waxay codka xisbinimo ku gaadhi karaan 20% markay ka helaan gobollada dalka. Waa markii ay golayaasha deegaanku jireen, iyada oo cid loogu sadburinayo la leeyahay hebel baa 20%-ka Soolna Caynabo ka keensan karaya, 20%-ka Sanaagna keensan karaya. Waxaana gacmaha iyo doorashada gacmaha iyo lugaha looga xidhayaa sagaalka urure kale. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, hambalyo haddaad iga inan wanaagsanaatay. Hantaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, kaga hadlo duruuf deegaankayga dul saaran. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay, laakiin dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ku abtirsado maaha maxaabiis, waa muwaadiniin jecel dadkooda iyo dalkooda oo aaminsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii golaha wakiilada shalay lagu curiyey go'aamo lagaga saarayo deegaamadayda saaxadda siyaasadda oo minority lagaga dhigayo iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda dalkan, oo lagu soo koobay 20% Maroodi Jeex bixiso iyo 20% ay bixiso Saaxil lagu soo koobay, gebi ahaanba daaqadda laga saaray gobolka mugga weyn leh ee doorashada madaxweynenimo jaangooye Gabiiley. Waxaan leeyahay, ninka doobta ridayow marka hore ma ninka doobta ridayow marka hore ma duushaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo dadkayga iyo deegaankaygu waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley oo ah codbixiyayaasha doorashooyinku ma noqonayaan minority siyaasadeed oo golaha laga soo curiyey. Waxay noqon doonaan wixii ay ahaayeen. Waxaan golaha wakiilada shalay ka arkaynay cunfi iyo qadiyad ku wajahan cid gaar ah oo lagaga dhigayo dulmanayaal oo ah deegaankayga. Waxaan doonayaa ninkii shalay toole madaxweynenimada golaha laga siiyey iyo guulihii gaarka ahaa ee laysu xambaariyey ee hebelow adna urur iga qaado, xisbi kuwa noqda, adna madaxweynenimo igu hadiyadee, waxaan kuu sheegayaa madaxweynenimada waxaa lagu gaadhaa gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Balligubadle ayaa madaxweynenimo lagu gaadhaa. Cabdiraxmaanow, ninaan buurta Sheekh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka sheego urur siyaasadeedka guusha 20% loogu xambaariyey in gacmaha iyo lugaha looga xidhay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen. Waxaan caddaynayaa saami qaybsiga reer Awdal dalbanayeen. Saami qaybsigu waa siyaasadda, waa doorka aad siyaasadda dalka ku yeelato ayaa saami qaybsi ah. Golaha wasiirada madaxweynaha joogiya ka soo socdaaba 5 iyo 6 iyo 7 uu ku siin karaa, markuu doono uu kaa qaadi karaa. Waxaa dadkaaga iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga loogu hiiliyaa masayr siyaasi ah oo aad ku jaangoyn karto waxa aad doonayso.
Waxaan reer Somaliland iyo reer Awdal iyo gobolka Hawdba u sheegayaa, ama minority siyaasadeed oo 20% oo aan hal gobol iyo hal degmo dhaafi karin baa noqon doontaan, ama dadka haydeen baa noqon doontaan. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaanu shacabka reer Somaliland u iftiimin doono wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karin siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay, adigana adeerkaa. Waxa aan doonayaa inaan halkan qodobka koowaad in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii, xeer ilaaliyey garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegi halkaa ka lahaa, inaanay doorasho aan heshiis lagu ahayni ka dhici doonin deegaamadayda oo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda dalka. Ninka iga dal weynow, anna maanta maando-o. Qodobka saddexaad, inay Ogaal qori doonto dacwad ka dhana ah wixii shalay toole dalka ka dhacay, iyada oo dulmane ka ah dastuurkii dalka iyo xuquuqda ururnimo. Waxaa halkaa ku diyaarsan dacwaddii maxkamadda dastuuriga ah ee dalka, codsigii garyaqaanada dalka, warqadaha iyo maqaalada iyo araaraha aan deegaankayaga ku qaybin doono oo ah inaan doorasho aan heshiis laga hayna ka dhici doonin. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa, waxaan ahay haween waqtigu halkan keenay, siyaasadda dadkayga iyo ka deegaankaygana maanta anigaa madasha ururadana ku matala, saaxadda siyaasaddana ku matala. Waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay haweenkaygow, laba mid uunbaa yeeli doontaan, ama ax ama adeerkay. Haweenka aan ka soo jeedo saddex baan u dirayaa: ama doorasho madaxweynenimo oo aan jaangooyaa dalkan ka dhacaya, ama waxaa noqonaysaan hablaha aan ka soo jeeday reer Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeexow, ama waxaa noqon doontaan carmalkii madaxweynenimada lagu gaadhayay ee Burco madalaha laga sheegaye lahaa carmalka Gabiiley marka la guursado ayaa madaxweynenimo la gaadhaaye guursada, ama carmalka madaxweynenimada lagu gaadho ayaa noqon doontaan, ama madaxweynenimo aynu jaangoynay baa dalkan ka dhacaya, ama sidii hablihii Mareexaan ayaad xeryaha Kaakuuma iyo Dhagax Dheer aynu iska xaadirinaynaa. Hablahayga ka codeeya 26-ka degmo doorasho ee coqlabiyadda madaxweynenimada bixiyow, waxaa noqon doontaan saddex mid. Kow, carmalkii Togdheer laga sheegaya caaqiladu ku gaardiyayeena madaxweynenimada lagu gaadho. Laba, hablihii Mareexaan ee xeryihii qaxoontiga Kaakuuma iyo Dhagax Dheer galay. Saddex, madaxweynenimo aan jaangooynay inay dalkan ka dhacdo.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.